Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaan rabaa inaan fariin kula wadaago ama baaq nabadeed walaalaha degan deegaanka Cadalo hoos yimaado dhan ama degmada Cadalo, dagaalka soo laalaabtay oo xumaanta iyo fadeexadda ah oo aan la arag oon la maqal oo dhammaa waayey oo waqtiga dheer qaatay. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, wuxuu nagu yahay caqabad, wuxuu nagu yahay dhibaato, wuxuu nagu yahay xanuun dhammaa waayey. Dagaalkaas oo aan dagaal siyaasadeed oo la yaqaano ahayn, oo aan dagaal argagixiso ahayn, oo aan dagaal qorshayaashiisa la fahamsi aan ahayn, laakiin dad oo mataqaanaa ay ka shaqaynayaan caqabad ah oo fidnadaas ka shaqaynayo oo mataqaanaa dana kale kala. Annagoo dagaalkaas 3dii bilood ugu dambeysay madaxweynaha stateka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo imaamkii iyo ugaaskii iyo dhaqankii qabiilkaas oo dhan halkaasay ku wada sugnaayeen. Waxay ka shaqeeyaan nabad, waxay abaabuleen in mataqaanaa gogol la dhigo, gogoshii meel fiican soo gaartay, haddana dib ayaa dagaalkii loo bilaabay. Waa nasiib darro dadka dagaalkaas dib u bilaabay, dadka dagaalkaas dib u furay, deegaankaas colaadiisa dad ka shaqeynayo waa dad aan daha ka xageeyo oo aan la garan karin, la yaqaano, laakiin inay qaybo ka yihiin la tuhun laga qabo. Dadkaas oon dhihi karno mataqaanaa ma Shabaab ay taageersan yihiin, argagixisada may la shaqeeyaan oo qawaarij may taageereen u yihiin, ma mataqaanaa ma dad oo qorshe ay ka shaqeynayaan la aqoon dadka dagaal abaabul. Laakiin dadka deegaanka degan oo reemiyiga oo tuulooyinkaas degan dagaalka mataqaanaa ma wadi karaan, ma qorshay karaan, waa gacmo kalaa ku jiro. Waxaan rabaa inaan baaq halkan kala wadaago dadweynaha halkaas degan, qabiilka halkaa degan oo qabiil weynaha halkaas degan, waxgaradkooda gudaha iyo dibadda, aqoon-yahanintooda, culimmadooda, duubabkooda dhaqanka, siyaasiyiintooda. Dadka meeshaas jooga waa dabar go'ayaan, dagaal ay isku baabi'inayaan, waxaan la arag la maqlaa ka jiro, guryaha la gubaa, beeraha la gubaa, dadka noolaa la dilaa, gabdhaha ayaa la dhibaateeyaa, ganacsigii iyo wax walba hallaabay. Dadkaasu wax ka dhexeeya lama yaqaana, isku dilayaan.